Aaska marxuumiintan waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo muujiyey taageerada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan qoysaskani dhibanayaasha ah. Tani waxa ay muujinaysaa heerka xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan marka ay timaado dhacdooyin saameeya labada bulsho. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah mudane Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa si deg deg ugu baaqay dowladda Kenya inay cadaaladda xaqiijiso. Waxa uu codsaday in baaritaan rasmiya lagu sameeyo, islamarkaasina si dhaqso ah loo soo qabto kuwii ka dambeeyey falkaasi foosha xun si loo horkeeno sharciga. Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Kenya looga baahan yahay inay tallaabo adag ka qaado dembiyadan si looga hortago in ay mar kale dhacaan. Ilaa iyo hadda faahfaahin buuxda lagama hayo sababta rasmiga ah ee dilka, balse waxaa socda baaritaano ballaaran oo lagu raadinayo ciddii ka dambeysay falkaasi. Dilalka noocani oo kale ah ayaa abuura cabsida ammaanka ee ka dhex jirta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, iyagoo ku baaqaya in amniga la adkeeyo si loo yareeyo dembiyada noocani oo kale ah. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.